Sheekh Axmed Sheex oo ka mid ah culimada waaweyn ee gobolada galbeedka Somaliland, gaar ahaan magaalada Boorama, ayaa waxa uu maanta khudbadii Jimcaha ee Masjidu Ibraahim kusoo qaatay ahmiyadda uu leeyahay kitaabka Qur-aanka iyo in la ilaaliyo kitaabka Qur-aanka iyo dhowristiisa, isagoona bulshada ugu baaqay in mar walba la ilaaliyo masxafta kutubta Qur-aanka Kariimka ayaa waxa uu sheegay.
Maanta khudbaddeennu waxay ku saabsan tahay waxa weyn ilaalinta iyo dayactirka kitaabka Alle subxaanahu wa tacaala iyo waxa weeyaan adkaarta iyo markaa kutubta cilmiga ah oo ugu horreeya markaa waxa weeyaan masxafka kitaabka markaa Alle subxaana wa tacaala, dikriga Ilaahay waxa uu ku qoran yahay oo dhan, oo uu ugu horreeyo markaa waxa kitaabka Alle sidii loo ilaalin lahaa bay khudbaddeennu, walaalayaal, ku saabsan tahay. Walaalayaal, waxa weyn maanta waxaa jira in ay aad iyo aad u fara badatay kutubta Qur-aankoo la daabacayo oo waxa saasoo kale waddanka la keenayo, ama saasoo kale waxaan aayadaha Qur-aankaoo manhajka waxbarashada lagu qorayo. Taas baa markaa xilliga Abubakar timiday. Marka walaalayaal, waxa weyn Qur-aanku ma dayacmayo, laakiinse innaga ayaa laynaga doonayaa inaan Ilaahay subxaana wa tacaala aayaadkiisa weynayno. Dayacan yahay iyo halka uu yaallo ma jirto. Walaalayaal, waxaa loo baahan yahay in aad iyo aad aan oga digtoonaanno oo la soo qabto waxyaabaha Qur-aanka lagu qoray ee meel dayacan yaalla. Anugu waxaa iigu yaab badnayd maalinta aan maqaaxi galay oo waxa weye ninkii maqaaxida markaa joogay jaraa'id uu googooyey jaraa'id. Ilayn jaraa'idkan dadku afka iskaga biinayaanba waxa weyn Qur'aan baa ku qoran. Sidaa un baan u qaaday, waaba aayado Qur'aanoo intee leeg. Haddaba waxa weeyaan mar alla markaan saa arkay waa naxay. War aayadaan maxaa kuu keenay baan ku idhi. Wuxuu idhi waan soo iibsaday, dukaanu baan ka soo iibsado. Dee isagu war uma hayo. Xataa dadkeenna qaarkood waxa Carabi ku qoran iyo waxa Ingiriis ku qoran maba kala yaqaanaanba. Laa ilaha illa maalmihii doorashooyinka waxaan arki jirnay in waxa weyn calamaan laa ilaha illa ku qoran meel kasta, waddada xataa saa loogu tuurayo. Waa kelimatu tawxiid, waa xuskii Alle, dhulkaa la iska dhigaya. Waxaa loo baahan yahay, walaalayaal, inaan weynayno Ilaahay, waxa weeyaan u dhaqaaqno oon markaa waxaan u kacno ayaa loo baahan yahay. Ilaahay subxaana wa tacaala markaa kuwii kitaabka ilaaliyaha inaga dhigo, kuwii Ilaahay subxana wa tacaala kitaabka xafida ee markaa waxaan dayacnaanta ka ilaaliya Ilaahay naga dhigo, kuwii ku camal fala Ilaahay subxana wa taala inaga dhigo, kuwii markaa akhriya Ilaahay naga dhigo. Ilaahay subxaana wa tacaala inaga dhigo kuwii kitaabka weyneeya ee qadariya ee saasoo kale ixtiraama. Ilaahay subxana wa taala waxaan baryaynaa inuu naga dhigo kuwii markaa waxa saxa laftigiisa macnihiisana barta. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa inuu Ilaahay subxaana wa tacaala naxariis iyo hanuun waxaan Ilaahay kitaabka inooga dhigo. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: low anzalnaa hada alqur'aana calaa jabalin lara'aytahu khaashican mutasadican min khashyati illaah. Haddaan kitaabka Qur'aanka ah buur markaa ku soo dejin lahayd, gebigeeduba waxay way dhalaali lahaydoo khushuuc bay markaa baabi'i lahaydba.
Dhanka kale, isaguna waxaa xaggaasi ka hadlay guddoomiyaha Jamciyatu Nuur Lislaam Alkhayriya likhidmat alqur'aani alkariim, Khaadim alqur'aan Jamaal Yuusuf Maxamuud, oo bulshada kula dardaarmay in mar walba la ilaaliyo kitaabka Qur-aanka Kariimka ayaa waxa uu sheegay.
Runtii marxaladda uu ku jiro ururintiisa iyo hawshiisa markii aanu gudagalnay, dhowaan waxaanu soo aasnay oo meel u qodnay ilaa 25,000 oo kitaab oo xal aan u weynay, aan samayn kari weynay. Waan samaynaa. Inta la sameeyana waxaanu geynaa markaa tuulooyinka aan kutubta kala gaarin ayaanu geynaa. Iyagana markaa wax ka soo qaadna markaa kutubtii kala googonayd si loo hagaajiyo. Markaa kutubtaasi maalintii igu yaabka badneed waxay ahayd kitaabkii Qur-aankii oo qoyey, isbedelay midab ahaan, madow isku bedelay, dabeetana markaa waxa weeyaan ur sameeyey. Markii aan arkay waa wax video hadda aan ku hayno oo aan ahayn markaa sheekaan soo raray. Waxna waa wax lagaga sheekeynayo, waxna waa wax la soo taabtay. Kitaabka Qur-aanka ururintiisa waxaa runtii hadda nagala qayb qaatay culimada waaweyn, culimada ayaa nagala qayb qaadatay. Markaasuu yidhi kitaabtana sidaa sidiiba markaa waxa weeyaan aanu kaga qabanay. Markaa walaal, waxaan doonaynaa inaad nagala qayb qaataan. Waxaan rabnaa albaab kasta oo kitaab Qur'aan oo googo-an yaala inaanu gallo, aan soo qaadno, idinkuna aad timaadaan. Sabta laga bilaabo, insha Allahu tacaala, albaab waxa weeyaan wuxuu u furan yahay gebi ahaanba bulshada. Ma 25-kii kun mar hadday dhammaadeen, Khaanadihii loogu talagalay kutubta in la saarana hadda aanu diyaarinay. Markii hore miisas baan duldhigi jirnay. Waxaan doonaynaa markaa insha Allah beri laga bilaabo in haddii la idhahdo soo shaqeeyo. Qodobka intaasaan ka hormaya.